Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo rajaynayna Mofaahiye waynu kaga hadalnaa waxyaabo ku saabsan suuqda dijitaalka ah, sida looga faa'iidaysto fursadaha ku jira, waxyaabo badan oo suuqda ku saabsan ayaynu kusoo qaadanaa oo marka aynu ku falanqeynaa. Waxaa la dhahay maanta cashirkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa liquidity concept iyo sida uu shaqeeyo. Casharkii koowaad iyo casharkan waa isla xiriiri doonaan. Casharkan waxaan ku baran doonaa waxay noqon doonaan qaybta internal liquidity-ga, si aan si practice u aragno ama si toos ah chart-iga ugu fiirino qaabkay u dhacdo oo kale, inaynu si toos ah ugu aragno. Maxaa la dhahay, qaybtan chart-iga ayaynu ka fiirin doonaa muuqaalo ama dhowr qaybood ayaynu markaas soo qaadan doonaa. Waxaan fiirin doonaa equal low, equal high ama trendline liquidity oo dhowr qayb ah ayaan fiirin doonaa oo si chart-iga ayaynu ka baari doonaa. Badanaa marka liquidity-dan oo internalka ah waxaa laga helaa one hour-ka, 30 minute-ka, 15 minute-ka, qaybahaas ayaa laga helaa oo badanaa aad si toos ah ugu arki kartaa. Marka horta intaadan helin ka hor waa inaad structure-ka marketka qaabka uu ku socdo waa inaad si fiican u taqaanaa oo marketka aad timing gare ama aad maxaa la mapping gareyn kartaa oo meeshuu aadayo wax dhan aad ogaan kartaa. Sa hadda tusaale oo kale, hadda chart-igan oo kale hadda waa Sui, saa ujeedna waa coinka Sui iyo qaabka uu dhaqmaayo ama aan ku aragno Sui. Hadda markaad si guud u fiiriso, sidoo kale structure-keedu ma ahan maxaa la mid xun. Structure-keedu waxaan aragnaa lowgan iyo highgaas ayay u dhexeysay markii hore oo micnihii xaggaas ayay ku jirtay. Waxaan aragnaa marka in highgii ama maxaa la dhahayay lowgii xaggan ahaa ee ugu dambeeyey ee lowgii horey dhaqa highgaas sameeyey in la qaaday oo hadda xaggan uu ka dhacay waxa la dhahayo break of structure, oo ah inuu suuqa jihadiisa ay daadasho ay ku socoto. Waxaan wax ka analyze garaynayno waa one hour-ka iyo 40 maxaa la dhahayay 4 hour-ka iyo meelahaasaan ka analyze garayn doonaa. Marka hadda waxaan aragnaa in jihada xaggan iska bedeshay oo break of structure xaggan uu ka dhacay. Xaggan waa meesha supply-ga ahayd oo coinka haddii lacala uu ku laabto ay ka dhigan tahay in uu si toosa ugu soo daadan karo xaggaas. Hadduu ku laabto lacala, hadduu xaggan ku laabto, waxay ka dhigan tahay inuu si toosa ugu soo daadan karo. Marka xaggan suusan ugu soo laab intuusan kusoo laaban, waxaa jiro meelahan wax la dhahayo liquidity noocyadeeda qayb ka mid ah, internal liquidity ayaad ka heli kartaa. Marka lowgan iyo highgaas marka loo fiiriyo waxay ka dhigan tahay external liquidity, oo ah liquidity waxaa la qaaday qaybta externalka ah. Xaggan haddii la tago la qaado liquidity oo external ah, xagganna liquidity external ah. Lowga iyo highga inta ku dhex jirtana waxaa la dhahaa internal liquidity, wixii ka dhex dhaca. Internal liquidity saa u helna waxay tahay, hadda xaggan waxaan ka aragnaa markaan si guud u fiirino, xaggan waxaan ka aragnaa waxa la dhahayo trendline liquidity, ama xaggan waxaan ka aragnaa trendline liquidity wax la dhahayo oo u dhexeeyo supply-gii xaggan ahaa iyo maxaa la dhahayay hadda price-ka meesha uu marayo waxa u dhexeeyaa jiro, saa ujeedid, oo ah highskan xaggan ku jiro ilaa highskan hadda gadaal laga sameeyey iyaga laftigood oo kasii hooseeya. Laakiin waa in marka ugu horeyso labadan high ee kala sareeyo xaggan oo ah trendline liquidity-ga la qaadaa si loo tago xaggaas ama maxaa la dhahayay supply-gan si loo tago. Waxay ka dhigan tahay waa in la qaadaa maxaa la dhahayay liquidity-gan xaggan saaran ama highskaas maxaa la dhahayay kala sareeyo. Markaad 15 minute usii degtana waad sii arkaysaa, si qurux badan ayuu kugu soo muuqanayaa, si qurux badan ayaad usii arkaysaa oo maxaa la dhahay ay kaaga muuqanaysaa. Haddaad 15 minute usii degtid tusaale oo kale, haddana 15 minute aan rabaa inaan ka trade gareeyo ama fursadaan ka raadiyo. 15 minute waxaan aragnaa laftigiisu in structure-ka qaabkii hadda wax usoo arkayna oo kale in xaggan uu u muuqdo qaabkaas oo kale. Hadda xaggan oo kale waxaan aragnaa in suuq uu structure-ku ku socday buy ahaa, kadib uu soo kala firiyey, lowgii ugu dambeeyey ayuu xaggan ka qaaday, saa ujeedid, lowgii ugu dambeeyey ayuu xaggan ka qaaday, lowgii ugu dambeeyey ayuu xaggan ka qaaday. Inkastoo highgaas uusan toos ugu korximin, maadaama uusan toos ugu korximin waxay noqonaysaa break of structure. Lowgii ugu dambeeyey xaggan ka qaaday, kadibna waxaan rabnaa inuu ku laabto xaggan oo ah meesha maxaa la dhahayay suuqa laga soo daadin karo ama suuqa markuu tago kasoo kala fireyn karo, kasoo kala fireyn karo. Xaggan marka intaan la gaarin ka hor waxaan aragnaa isla qaabkii hadda oo kale xaggan. Isla qaabkii hadda oo kale, saa ujeedid, xaggan waxaa la dhaho trendline liquidity oo kale, trendline liquidity. Kadib wuxuu qaadi doonaa highgan, labadan high uu qaadi doonaa, xaggan uu kusoo laaban doonaa. Shortka ugu fiican ama dhaqaaqa ugu fiican ee daadashada ah.
Wuxuu kasoo dhici doonaa xaggan oo kale. Oo markaad kasoo short garaysid, waxaad heli doontaa fursad aad u qurux badan oo aad faa'iido fiican aad uga sameyn karto, maxaa la dhahay, coinkan, maxaa la dhahay, Sui. Xaggan oo kale markaad kasoo geshid, waa in marka hore liquiditydan higheskan la qaadaa, kadibna aad xaggan si toos ah ugu soo gashaa short fiican oo qurux badan aad marka xaggaa ka heli kartaa. Marka qaab noocan oo kale markaad u fiirinaysid ama aad, maxaa la dhahay, aad eegaysid, waxaa la dhahaa internal liquidity, oo ah liquidity gudaha in la qaado. Haddii qaab noocan oo kale ama equal highs oo kale ama trendline liquidity ama wax aad ku weysana, waxay ka dhigan tahay in laga dhigan doono, maxaa la dhahay, supply in laftigiisa liquidity laga dhigan doono, isaga laftiisa laga dhex bixi doono ayay ka dhigan tahay. Haddaan marka kusii soconno, aan raadino marka equal highs wax ah micnihi ama qaab noocaas oo kale wax u samaysan haddaynu raadino xaggan markaan ka tagno, xaggan hadda 15 minute iyo 1 hour iyo waxaas analyze gareynayno. Wax kale aan raadineynaa. Hadda tusaale oo kale xaggan waxaan aragnaa suuqa markii hore jihada buy uu ku socday, saa ujeedid xaggan waa buy ama daadasha xaggan kasoo jirtay ba iska dhex daadasha xaggan kasoo jirtay wuu daadanaya suuqa, break of structure, mar walba break of structure uu sameynayay, mar walba break of structure uu sameynayay, saa ujeedid. Marka maadaama mar walba break of structure uu sameynayo xaggan hadda saa ujeedid, xaggan oo kale hadda badanaa waa meelaha trade aan ka qaato oo kale. Markuu chartiga uu sidaan oo kale yahay, sidaan oo kale markuu yahay, saa ujeedid, xaggan oo kale waa meel, maxaa la dhahay, suuqu kor kor ugu socday, lowgii ugu dambeeyay lasoo qaaday. Xaggan highgan iyo lowgan u dhexeeyay baa highgaas lowgaas maadaama uu dhexeeyay, xaggan wuxuu qaaday, maxaa la dhahay, lowgii uu qaaday waa break of structure. Break of structure maadaama uu yahay, maxaa la dhahay, xaggan hore laakiin bullish uu kusoo socday. Xaggan saa ujeedid, xaggan marka hore daadasho ku socday, kadib bullish, kadib, maxaa la dhahay, daadasho kale, kadib daadasho kale. Laakiin saa ujeedno kale tusaale 4 hour-ka tag, 4 hour-ka tag, 4 hour-ka tag. Xaggan saa ujeedno wuxuu kusoo socday qaab, maxaa la dhahay, bullish ah. Highgaas iyo lowgaas u dhexeeyay kaas kala 4 hour-ka. Xaggan 1 hour-ka highgaasna lama gaarin, lowgaasna lama gaarin, laakiin micnihi 4 hour-ka dhexdiisa, range-ga dhexdiisa ayaan markaa ka trade gareynaynaa. Xaggan marka 1 hour aan u digaynaa saan fursad fiican aan uga aragno. 1 hour markaa u degno, xaggan waxaan aragnaa in daadasho ay bilowday oo micnihi suuqa jihadiisa uu jihadiisa isku soo bedelay, xaggan buy ku socday. Marka xaggan waxay noqonaysaa change of character maadaama jihada ay soo bedeshay, change of character waaye. Kadibna waxaan aragnaa marka uu suuqa daadanayay xaggan inay tahay meel, maxaa la dhahay, supply. Supply ugu quruxda badan ama ugu fiican wuxuu ku jira highgan, oo markaad waxaad arkaysaa badanaa 30 minute ama 15 minute markaad u degto ayaad si qurux badan aad u arkaysaa supplygaas. Marka xaggan waa la jibiyey oo waxaan leeyahay saan aragno change of character uu sameeyey. Supplyga waa kaasaa, kana supplyga highgan oo hore loo sameeyey ayaa wuxuu ahaa supply. Maadaama kan supplyga uu yahay, waxay ka dhigan tahay supplyga xaggaas yahay. Kadibna maxaa la dhahay, xaggan maadaama supplyga ay tahay, waxaad raadinaysaa liquidity nooc oo, maxaa la dhahay, noocyadan soo aragnay ka mid ah. Nooca ugu roon waa kana oo noocyadan naqaanay ka mid ah waa kana. Inta maxaan ka aragnaa? Waxaa la dhahayo equal and highs, equal highs, saa ujeed, highs siman ayaan aragnaa. Highskaas siman markay soo baxeen kadibna waxaan aragnaa in sweep lagu sameeyey oo la qaaday. Kadibna waxaa la tegey, waxaa la supplyga ayaa toos loo tegey, supplyga ayaa toos loo tegey. Supplyga markii la tegeyna kadibna waxaan aragnaa in short qurux badan oo xaggan kasoo dhacay. Marka liquidity la qaaday kadib in short qurux badan oo xaggan toos uga soo dhacay. Marka qofkii ku trade gareynayo 1/2 ama 1/3 oo kale wuxuu si fiican u arki karaa nidaamkiisa oo xaggan si toos ah.
uga shaqeynayo, si toos ah uga shaqeynayo ayuu si toos uga arki karaa. Marka waxay ku xiran tahay nidaamka adiga ama risk and reward ratio aad raadinaysa ay ku xiran tahay, laakiin badanaa hadiiba inta aan la gaarin supply-ga liquidity dhaco, waxay ka dhigan tahay in, maxaa la dhahay, entrygaas entry nadiif ah uu noqonayo oo si toosana loo soo daadin. Laakiin haddii liquidity uu ka horeyn waayo meesha supply-ga, isaga ayaa liquidity noqonayo, oo sida hadda highgan oo kale loo sameeyey, fiiq noocan uu sameyn doono, uu ku dhex bixi doona, kadibna markaas ayuu soo daadan doonaa. Haddii aynu kusii soconno cashirkeena, maxaa la dhahay, dhankan iyo liquidity-ga la xiriiro, xaggana waa meel kale iyadana aad, maxaa la dhahay, u qurux badan. 30 minutes markaa fiirinaysid suuqa, xaggan waxaa aragnaa in lowgii ugu dambeeyey uu soo qaaday. Lowgii ugu dambeeyey waa kana oo la sameeyey inta highgaas la sameeyey. Xaggan daadashu kusoo socday, laakiin waa break of structure. Asaga break of structure waaye. Macnaheed hadda inta cashar idin siinayo inaad suuqan, maxaa la dhahay, dadka casharada bixiyo kale saa ugu soo aragto way adag tahay. Macnaheed casharada noocan oo kale ah inaad iyadoo dhan san isugu xiran oo, maxaa la dhahay, entryga lagu tusaayo, exitka iyo, maxaa la dhahay, xoran lagu tusaayo, badanaa way adag tahay. Laakiin hadda xaggan waxaan ku rabnaa inaan ka aragno waxa la dhahayo liquidity sweep. Xaggan oo kale hadda ma ahan meel oo, maxaa la dhahay, wada siman, laakiin meeshaan oo kale iyadana haddaad aragtid highs badan oo meeshan yaala, saa ujeedid, highs badanaa meesha yaalo oo, maxaa la dhahay, laga soo rejection gareeyay, haddana isku baalka ku jiro oo kale, qaab noocan oo kale sideway u eg, qaab noocan oo kale sideway u eg, qaab noocan oo kale haddaa aragtid, badanaa waa la iskaga dheeraadaa laftigiisa. Waxay u badan tahay in la qaadi doono, laga kormari doono, kadibna, maxaa la dhahay, xaggaas sweep badan laga soo sameyn doono. Suuq qaab noocan oo kale dadku wuxuu isaga dhigaa inuu buy aaday, kadib markuu sweepkan oo kale uu sameeyo ayuu badanaa soo daataa. Sweepkan oo kale markuu sameeyo ayuu badanaa soo daataa. Xaggan waxaa ka aragtaa markuu sweepka sameeyey kadib inuu si waalan uu soo daatay. Xaggan waxaa ku jiro qofkii imbalance ku trade gareey oo kale, imbalance qurux badanaa ku jiray, saa ujeedid. Xaggan waxaa ku jiro imbalance oo ka hooseeyo meesha, maxaa la dhahay, supply zone-ka ayuu ka hooseeya. Hadday labadan israacaan, badanaa supply zone iyo isku heshid, maxaa la dhahay, fair value gap ama, maxaa la dhahay, imbalance, waxay ka dhigan tahay in fursaddu ay laftigeeda high probability ama high opportunity ay tahay oo laga faa'iideysan karo. Hadda xaggan waxaan aragnaa in markaa uu kasoo dhacay short aad u qurux badan imbalance-ga dhexdiisa, short aad u qurux badan inuu kasoo dhacay. Marka hadiiba lacala liquidity la qaado, sweep hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd, maxaa la dhahay, equal highs, equal lows hadday ahaan lahayd, waxay ka dhigan tahay in fursaddu ay tahay fursad high probability ama high opportunity ah oo aad u sareyso, aad markaa uga faa'iideysan kartid suuqa, aad fursad fiicanna aad uga heli kartid. Haddii aynu raadino marka wax oo long ah oo macni suuq buy ah aynu raadino, marka si isagana aan u fiirino trendline liquidity oo qaybta hoose ah iyo, maxaa la dhahay, trendline liquidity oo qaybta kore ah. Aynu aragno, raadino, aynu raadino. Buy maxaa loo leeyahay? Suuqu waa isaga dhan isbuucyadan daadashu isaga jiray. Qofkii short raadinaya badanaa aa fursad heli karee. Qofkii long raadinaya waa in chartiga dib loogu laabtaa noqonaya ilaa suuqa meelihii uu buyga uu ka ahaan jiray la tago. Hadda tusaale oo kale, marka xaggan oo kale aan fiir raadineynaa, wax ka raadineynaa. Badanaa qofka dadka waxa iska ahay trade-koodu uu iska yahay, maxaa la dhahay, ku dhufo ka dhaqaaq, 15 minute iyo 5 minute iyo meelahaas dadka ka qaraabtahay. Badanaa waxaa laga yaabaa in, maxaa la dhahay, aanan u badnayn dhankan iyo 4 hourka iyo 1 hourka trade aanan ka raadin. 4 hourka iyo 1 hourka badanaa directionka iyo meesha suuqa aadi karay waxaas ka fiirsada. Hadda xaggan oo kale waa suuq buy oo qurux badan, maxaa la dhahay, buynimadiisa aysan waxba ku jirin, aysan ku laabnayn. Waxaan aragnaa suuqa in xaggan oo kale uu ka sameeyo wax la dhahayo change of character, oo jiha oo buy ama, maxaa la dhahay, sell ku socotay inuu iska soo bedelay. Kadib maadaama change of character uu sameeyey, meesha aan rabno in lagu soo laabto demand zone-ka waxa waaye qaybtan hoose oo aan rabno in la imaado. Sidoo kalena waxaan rabnaa in lagu soo laabto demand zone kale in laga yaabo inay meeshan ku jiraan hadda imaaday. Xaggan waxaan aragnaa in ay ku jirto wax la dhahayo, aragtid, xaggan equal low kuma jirto, maadaama lowgan iyo lowgan iyo lowgan uu hooseeyo.
Waxaa la dhahaa wax inducement la dhahaa waa isagana oo ah dadka oo badanaa early buyers ayaa waxay ka gataan meelahan oo kale. Suuq markuu kusoo laabto oo kale, xaggan oo kale ka gataan. Kadibna wuxuu ku sameeyaa, wuu sii daataa macne xoogaa ilaa hadda wuxuu soo buuxiyey imbalance-igan xaggan ku jiro kale. Hadda meesha supply, meesha demand zone-ka imbalance-igan ku jira ayuu soo buuxiyey. Imbalance maadaama uu soo buuxiyey, waxay ka dhigan tahay in meesha uu ka laabtay. Xaggan maadaama uu ka laabtay, taasna waxay ka dhigan tahay haddana in fursad kale xaggan uu kasii bixiyo, imbalance kale ah xaggan uu ku jiro, fursad buy qurux badan xaggan uu kasii bixiyo. Waa trade hore u baxay, maahan trade hadda baxaya. Xaggan oo kale waxa la marka inducement ama early buyerska, dadka xilli hore buy ahaan u galo, faa'iidaa lasoo tusayaa, waxay isleeyihin suuqu sii dhaqaaqi doona, iska haysta. Kadibna waa lagu soo celinayaa, waxaa lagu soo laabanaya key levelkii hoose, ama haddii aan lahayd imbalance, haddii aan lahayd meel demand zone. Marka waa meelaha, maxaa la dhahay, laisku gaado waaye. Fursad buy ayaad markaa ka helaysaa markii laakiin inducement la sameeyo, qaab noocan oo kale daadasho xoogaa la sameeyo oon la imaanin meesha key levelka laga laabto. Waxay ka dhigan tahay in fursad oo dadkan lagu slash gareynayo ama sweep gareynayo oo iyagana lacagtooda looga daadsanayo inay meesha kasoo bixi karto. Adi marka entry-gaaga qurux badan wuxuu ka dhici doonaa markii key levelka lagu soo laabto. Ka hor key levelka ama meel ka sareysa haddaa ka gashid, waxay ka dhigan tahay in lagu gaadi rabo oo marka xaggaas chance lagaaga heli rabo. Badanaa lama galo haddii meeshaan oo kale change of character uu ka sameeyey, key levelkaaga meel hoos u ahaa, xaggan waxaa kugu jiray imbalance, xagga hoosena waxaa ku yaalay demand zone. Kadib demand zonekii lagugu soo laaban, meel dhexe inta lagu soo laabtaa laga laabtay. Xaggaas oo kale haddaad fursad ka haysid as dhahay xaggan ka gal, waxay ka dhigan tahay inaad, maxaa la dhahay, aad hadhow intaad macaasantay faa'iidadii yar lagu siinayo, waxaagii kalena lagaa daadsan doono, xaggaas lagaaga saari doono suuqa. Marka badanaa ma fiicno. Waxaa fiican inaad entry-gaaga iska sugtid meeshaa ka geli lahayd iyo, maxaa la dhahay, fursadda saa u raadsan lahayd. Hadda casharka maanta aad baranaysin wuxuu ka dhigan yahay cashar aad xataa suuq intaad gashaan entry ugu raadsan kartaan, laakiin waa inaad taqaanaa risk managementigaaga. Muuqaalka aan kaga hadlaya risk managementigana inaad si fiican u fahamsan tahay oo, maxaa la dhahay, aad, maxaa la dhahay, wax badan aad ka fahamsan tahay ayaa muhiima. Haddaadan fahamsanayn risk managementiga iyo sida loo manage gareeyo, waxaas oo dhan waxba kuma soo kordhinayso inaad, maxaa la dhahay, suuqan aad lacag ka raadiso ama aad fursad ka raadiso adoo technical keliya adeegsanayo. Marka aqoon badanaa loo baahan yahay oo aan la rabo inaad isticmaasho. Liquidity-gan waa casharka ugu muhiimsan ee suuqan aad markaa ugu badbaadi karto waxyaabo badan ama khasaarooyin badan oo ku geysan lahaa. Marka casharkeena maanta waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahamteen qaybtan liquidity-ga iyo waxyaabahan uga hadlayo qaybta internalka ah. Liquidity external iyo internal ay u kala baxdaa. Internalka casharkan waa cashar practical ah oo la xiriira chartiga, inaan si guud u aragno waxyaabihii aan markaa kusoo qaadanaynay qaybtan kale ee ah, maxaa la dhahayay, qaybtan kale ee ah waxyaabihii marka practicada qaybtan aan kusoo qaadanaynay ama xalay casharkii ugu horeeyey aynu soo sawirnay aynu ku sheegnay. Xaggan casharadan dhan aragnay oo malaynaa trendline-kan aan aragnay. Trendline qaybta hoose isagana uu noo dhiman yahay, laakiin waa sida kan aan u sameeyo kale u sameynaysaa, waxba ma kala duwan. Haddaa aragtid high lows kala sareeyo, lowgan low ka sareeyo, low ka sareeyo haddaa aragtid oo isku xigo, waxay ka dhigan tahay in la qaadi rabo, kadibna suuqa uu buy aadi rabo. Haddii aad aragtidna highs kala hooseeyana, highgan high ka hooseeya, high kasii hooseeya haddaa aragtidna, qaab noocan oo kale trendline aa u saartidna, waxay ka dhigan tahay in la qaadi doono, aad keliya sugto entrygaaga ah supply inaad kasoo gasho. Haddaa equal lows aragtid ama equal highs aa aragtidna, waxay ka dhigan tahay in fursadda xaggaas supply aad ka sugtid. Hadaa ujeeda xaggan hadda markii sweepka la sameeyo, ujeedaa meeshaas u tegey, isla markii waa laga soo kala beriyey. Marka qaab noocaas u badanaa suuqa sameeya waa gaaditaan caadi ah oo laisku sameeyo. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan jaaniskeena maantana, cashirkeena dhankan liquidity conceptiga, cashirkeena labaad ama episode 2 xaggaas ayaan ku ekeynaynaa. Episode 3 iyo waxaan kusoo qaadan doonaa, maxaa la dhahay, casharka la xiriira dhankan iyo external liquidity-ga ayaynu markaa kusoo qaadan doonaa ama aynu ku eegi doonaa habkaas ayaynu markaa arki doonaa. Sidoo kale waxaan rajeynaya inaad kusoo biirto Telegramkeena oo aan xisaabta markaa aan ku caawino kuwa, maxaa la dhahay, rabaan inay ka faa'iidaystaan suuqan jaanisyadiisa iyo, maxaa la dhahay, maalinka Jimcahana waa casharo badan oo, maxaa la aad u muhiima ayaan badanaa kusoo gudbiyaa, asxaabta ugu faa'iideeya. Maalinkaas hataa waxaan soo galnaa live 3 saac ilaa iyo 7 saac, 3 saac ilaa 5 saac inta udhexeyso, oon asxaabta ku caawino. Marka barnaamijyo badan ayaan markaa soo qorsheynaya oo soo diyaarinaya, raba inaan kusoo gudbiyo. Sidoo kalena waxaa jiro, maxaa la dhahay, muuqaalahan diyaarin rabo dhanka membership wax la dhahayo YouTube uu leeyahay, soo gelin doona iyagana inaad ka faa'iidaystaan rajeynaya. Marka dhammaantiin waxaan mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.